Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar kale iyo Sahal Software Business Tutorial, casharadii dhanka ganacsiga la xidhiidhay ee Sahal Software idiin soo diyaarisay. Macalinka waa Fahad Cabdiraxmaan, kambaniga idiin soo diyaariyay waa Sahal Software. Wixii macluumaada ee intaa dheer ama casharadan ku saabsan waxaad kala xidhi kartaa website-keena sahalsoftware.com. Fariimaha gaarka ah ee ku saabsan casharadan iyo wixii su-aale aad ka qabtidba waxaad ugu diri kartaa macalinka ciwaanka xagga hoose idiga muuqda ee fahad@sahalsoftware.com. Waxaan ku guda jirnay course-keenii financial accounting. Waxaynu soo dhiganay afar chapter oo ka mid ah, kuwaas aynu kusoo baranay qaabab kala duwan ee loo bilaabo financial accounting ama ganacsigaaga. Chapter 5 oo maanta waxaynu ku dhigan doonaa waxaa loo yaqaano adjusting entries and the worksheet. Si halkeed iga muuqata, adjusting entry and the worksheet waa laba eray. Adjusting entry waxyaala gaar ah ayay qeexaysaa, worksheetna wax gaar ah. Haddaan ku horeyno adjusting entry, waxayna bari doontaa oo chapterka muhiimadiisa ah waxyaalaha ama ganacsiga intaan ku dhex jirno ama financial accountinga, marka bishu dhammaato, at the end of the month, ama xilliga xisaab xidhkaagu dhammaado, waxaa jira akawno cusub oo soo siyaada ama akawno horey u jiray oo wax ku siyaadaan ama wax ka naaqusaan balance ku jiray. Tusaale ahaan, markaan leeyahay akawnaha automatically usoo siyaadaya ama akawno cusub baa wax ka yaraanaya markay bisha dhammaato, waxaa ka mid ah haddii aynu horey u lahayn office supplies. Office supplies oo aynu horey isla soo fahanay oo ahaa waxyaalaha qalimaanta iyo bugaagta iyo A4-ta ee wax lagu qoro ee lagu dhex isticmaalo xafiiska dhexdiisa. Waa lasoo iibsadaa marka ugu horeyso, office supplies ayaana soo galaya oo asset ah. Kadib waa la isticmaalaa maalin kasta, warqad iyo qalin baa dhammaanaya. Sidaa daraaddeed maalin kasta marka warqad ama qalin la isticmaalo oo uu dhammaado, journaalka ma diiwaan gelin karno qalin yar iyo dhammaaday iyo warqad jeexmatay iyo buug yar oo la isticmaalay. Markaa an accounting markaynu joogno, waxyaalahaasoo kale office supplieska la isticmaala, bishu markay dhammaato ayaa la diiwaan geliyaa. Taasina waxa weeye officekaagii uu kuu tirsanaa markuu bishu dhammaatana waa tiranaysaa, waxaa arkaysaa farqi inuu udhexeeyo office supplies ku yaala meesha. Sidaa daraaddeed waxaad diiwaan gashanaysaa account cusub oo la yidhaha office supplies expense. Xagga dambe ayaanu ku baran doonaa tusaalayaasha aan ka hadlino. Office supplieskaagana waxaa ku dhacaya decrease oo intii hore ka yaraanaya. Oo waxaa kaloo ka mid ah adjusting entry waxyaalaha bishu markay dhammaato soo baxayan, waxaa ka mid ah oo kale depreciation expense, waxyaalaha loo yaqaano aynu isla baran doono. Haddaan usoo noqono worksheet, kelmadda kale muhiimka ee chapterkan aynu ku baran doono waxa weeye worksheet. Worksheet waa maxay? Worksheet waxaa lagu qeexaa maaha shay kamid a accountingka ama systemka ama statementyada la isticmaalay, financial statementiga, balance sheetka iyo income statementiga, owners equity-ga iyo cash flowga, waxaa kamid maaha. Hase ahaatee waa tool baa la yidhaha, tool kaasoo ka caawiya accountantiga ama cidda wax xisaaminaysa inay si wanaagsan oo habsami leh ama la hubo ay u diyaariso xisaab xidhkeeda markay bishu dhamaato. Waynuna arki doonaa inagoo sameyna worksheet, xagga dambe ayaanu ku fahmi doonaa. Haddaynu weli kusii dhex jirno learning objectiveskeena oo ah waxyaalaha ugu muhiimsan ama topicyada aynu ku baran doono chapterkan intaynu u guda jirno, waxaa ka mid ah prepare end of period adjustment. Waa kaynu hadda ka hadlinay oo ah markaan xilligu dhammaado, xilliga xisaabta ama bisha ay dhammaanto ama labadii bilood aad xisaab xidhka sameynaysay, waxaad sameynaysaa adjustmentiga. Adjustment waxaa loo yaqaanaa accountnada intoodii hore wax iska bedelaan marka bisha dhammaato. Aynu hore uga soo hadalnay office supplieska iyo depreciationada iyo accountno kale aynu ku arki doono xagga dambe ay ka mid yihiin. Sidoo kale waxaan ku baran doonaa chapterkan worksheetka oonu imikasna ka hadlaynay, kaasoo ah tool ka caawiya accountantiga inay si wanaagsan oo habsami leh oo huban ay ugu diyaariyaan xisaab xidhkooda ama adjustmentiga, adjusted trial balance ilaa balance sheet ama financial statementiga oo dhan bay ku diyaarsan karaan. Laakiin waa tool waa lagu check garaya, banaanka laga shaqeeya, qalin pencil baa la qaataa worksheetka. Kadib hadhowto kamid ma aha waxaa loo yaqaano accounting systemka, waa iska tuuraysaa ama tool ama meel gaar iska dhiganaysaa. Waa for checking, in lagu hubiyo xisaabtu inay si saxa looga shaqeeyey. Waxaan kaloo ku arki doonaa inta aan ku jirno chapterkan gudihiisa finding errors on the worksheet, yacni siyaabaha khaladaadka looga saaro ama loo ogaado khaladaadka ku jira worksheetka. Waayo worksheetka wuu khaldami karaa, marka intee khalad baa dhici kara, khaladka waxuu ka yimid, siyaabahaad ku ogaan kartid waynu ku baran doonaa chapterkan intaynu ku guda jirno, insha Allah. Waxaa kaloo ka mid ah marka aynu sameyno adjustment ama accountnadeenii balanceigu nagu jiray aynu wax ka bedelo ama wax ku siyaadino, Waxaa laga maarmaana in loo sameeyo journalizing oo aynu hore usoo baranay general journal. General journalka waxaynu waxaa la geliyaa dhacdo kasta oo ganacsigaaga related lah oo ka dhacda ku saabsan, waxaa la geliyaa journalka. Sidaa daraaddeed akoonadan cusub iyo waxyaalaha aan sameynayno journalizingka ayaynu gelin doonaa si ay u noqoto wax ka mid a ganacsigeenii oo dhacdadaasi noqoto mid saameyn ku leh akoonadeenii ganacsigeena ka midka ah. Iyo ugu dambeyntii waxaynu ku baran doonaa chapterkan posting to general ledger. Waxaad ogtahay journalize mar haddii general journal la geliyo, chapter 4 baan ku saarnay labadan qodob. Chapter 4 haddaad xusataan, posting baa la sameeyaa. Journalka waxa weeye waxaa la geliyaa maxaa debit ah, maxaa credit ah, dhacdadii dhacday waaye. Postingse wuxuu kaga duwan yahay waxaa la geliyaa dhammaan accountnada inoogu jira ama transactionada inoogu jira journalka. Qaar baa laga yaabaa inay laba jeer, saddex jeer soo noqnoqdaan. Cash baa laga yaabaa in la isticmaalo dhowr maalmood, mar cash wax lagu seebsado, mar cash ina soo galo. Saa daraaddeed posting general ledger waxaa la sameynaya general ledger iyadoo la isticmaalaya T account ama waxaa loo yaqaana four column account, in cashka loo sameeyo account gaara kaasoo lagu muujinayo debit creditkii, hadduu cashku naga yaraaday, inta jeer naga yaraaday iyo datekoodii, iyo hadduu batay, iyo ugu dambeyntii inaynu helo balanceiga cashka aynu haysano. Yani general ledger waxay noo sheegtaa specific account, account keliya maxaa ku jira, balanceiga maanta ku jira muxuu yahay. Intaasina inoo sheegtaa. Inta kuwaan aynu ku baran doonaa casharkeennan lesson 1 ee chapter 5 ah. Halkaas ayaynu kusoo gabagabanaynaa. Tan iyo cashar ka lamida intaynu isugu imaan doono, waa macalinka Fahad Cabdiraxmaan ah oo idigaga tegaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.